Hooyada abaalkeedii ma sidaas ayaad ka dhigtay? Hooyo kugu soo korisay bilaa aabo oo dhib iyo qaxar kula soo martay iyo rafaad oo cadceedaas intaas kuu fadhiday oo laga yaabo xitaa inay indhihii ka dhaceen siday idiin daba cararaysay. Gabdhow, abaalkeedii ma sidaas ayaad ka dhigteen? Subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba. Kusoo dhawaada channelkeena. Axbaabi, aad baan idiin salaamay dhammaantiina. Waxaan ka hadlaynaa mowduucan maanta, insha Allah. Waxaan ka hadlaynaa ayaan gudagalaynaa biidn Illah. Gabar yahay, adigoo hooyada dhib iyo qaxar kugu soo korisay iyo rafaad, aabbahaadoo nool oo feerihiisa feero dhaleen oo guurguursanayo oo dhaldhalayo, ayada ay dhexda kuu xiratay oo nolosheeda dhan idinka idinku soo koobtay oo wax idin barta, oo laga yaabo inay caano gadayso, oo laga yaabo inay digir banaanka ku gadayso, oo laga yaabo inay baati banaanka ku gadayso, oo hurdadeedii seegtay, oo maxaan ku rahdaay mustaqbalkeeda halkaas ooga hartay, tir kuwan miro geed saaran, kuwa dhul miro dhul yaalo, I think waxbay dhahaan, miro geed saaran kuwa dhul yaalo looma daadiyo. Haa, tiri bal kuwan ku gacan adeeg, korso, tarbiyeyso, waxbar, berri ayagaad ku nasan doontaaye. Inaad dhabarka ka jebisid oo nin aan waxba ahayn intuu ku khudbad siraysto, adigoo calool buuran aad guriga u imaatid, oo adigii dhibkii ogaantay ee kugu soo korisay, haddana koow iyo haddana kuwaad adiga dhasho. Ilaa ninkan markuu caloosha kuu buuxiya halkaasuu ka tegaya, wuxuu ku oranaya mac salaama, banaankaasaan kaa helaya, haddana wadada ku qulqul, oo aad dhibaato haddana kale aad usoo horseedo, dhibkii haysta mid kasii siyaadsan, meeshii dhammeeda hiigsanaysay iyo ilmihii ay wax baraysay ee kusoo rafaadaysay inay haddana ay u keento culays kale. Subxaan Allah, hooyadaa dhabarka ka jabiso ma kaa mudan tahay? Maya, kaama mudna, kaama mudna. Ha aqbalina guurarka qudbasirada ah. Guurku waa xalaal, waad oran kartaa hooyada, waa la sheergarayn kartaa, waa dhihi kartaa waan guursanayaa, waayo waxa xalaasha ayaa ka wanaagsan. Waaba laysku haystaa guurkan qudbasirada ah. Subxaan Allah, hadaabar guur damacday, hooyadaasna ay dhibkaa kugu soo korisay, aad aragtay qof munaasib oo wanaagsan inaad guursan kartid, maxaa diidaya inaad ehelkaada lagaa doonto? Maxaa hoosey hoosey lagu mehersanayaa oo lagu meherxadayaa? Maxaa tahay adigu? Soomaalidu waxay dhahdaa lax walba meesha isdhigta ayaa lagu qalaa. Adigu maxaa tahay? Maceysaan yaroo la qalanayaa tahay? Maxaa kaa qaldan? Haddana kaaga sii darane, waxba waxba kasii darane, waabaad og tahay duruufta ay hooyadaa kula soo martaye, sidee wadadaas foosha xun u qaadi kartaa? Miyaadan caqligaada uu shaqaynaynin? Ma doqon baa tahay? Kaaga sii darane, waxbaaba lagu soo baraybo oo qof jaahil ee ma tihid. Maxaa kugu dhacay? Maxaase kaa yihiin? Subxaan Allah. War gabdhow, ilaaliya qalbiyada hooyadiina, ilaaliya qalbiyada waalidkiina. Hooyo iyo aababa qalbigood in la ilaaliyo waa muhiim jiddan, laakiin markii hooyada ee duruuf kula soo martay oo ay dhib kugu soo korisay oo ay kugu soo korisay wax la miismiisayo, Ilaah baan kugu dhaariyey, oo cadceedaas ay kuu fadhiday, markaad abaalgudkeeda ka dhigtid sidaasoo kale, ma wax wanaagsan ba? Wallaahi alcadiim inaysan wax wanaagsan ahayn, cuqubaa kugu dhacayso xitaa, ma garanaysaa? War gabdhow, isdaba qabta. Ma ijeceshahay walaalo? Miyaad ijeceshahay? Haa. Alla, jeceelkaa waxaad ka weyne bala jeceel idinku jeceel jinni jeceel idinku dhacna ma dhihi kari. Maxaa waaye waxaas? Jeceelka ninkaas kan hooyadaabaa ka weyn. Kow, hooyada kuu soo balaanbashay oo cagaheedii dildilaaceen oo gacmaheedii siday noqdeen Allah ogyahay, oo dhibaatadaasoo dhan kuu soo martay, ayaad dhabarka ka tooganaysaa, aad ninka raacaysa. Ilaah baan kugu dhaariyay, kaaga sii darane, haddii wax laisla ogyahay tahay, maxay kaa dhibtaa? Hoosey hoosey, subxaan Allah, qoda sira, subxaan Allah. War gabdhow, Ilaahay ka xishooda. War haddaad weynaateen oo iscajibiseen ood ma aragtay intaa muraayadda isku fiirisa iscajibisoo tiri markaani khatar baan ahay, naa sidaas maadan u ekayn, sidaas umaadan ekeyne, qof ayaa kaa soo saaray. War hooyooyinkiina u naxariista oo il dabacsan ku fiiriya, oo waxay qalbigeeda dhibaateen doono. Kow, gabar yahay, adigaa mustaqbalkaada ku ciyaaraysid oo maxaan ku rahdaa meel xun isdhigaysid. Laba, waalidkaagii kusoo barbaariyey ee quruxdaas Ilaahay kusukow, yacni kusoo barbaariyo, intaas kula soo ekeysiyo, kugu soo tiir iyo tacabeelo, waxaad cunto iyo waxaad xirata iyo waxaad wax ku baratabo halkaas ka raadinaysa, aabahaadu halkaa iska taagan oo sidii agoonoo kale kuusoo korisay, inaad afka dhulka u gelisid, wallaahi alcadiim, waa wax xun. War gabdhow, iswaansada oo habeen iyo maalin baan dadku habeen iyo maalin cibraha idiin noqoto dhibaatada dadka ku dhacdo. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha ina xifdiyo dhammaanteenna. Gabdhow, is ilaaliya oo is ilaaliya oo in badan isku badnaada.
Oo yaa aqliga si easy ah nigala qaadanin, billah calaykum. Yacni aqligan oo maxaan ku rahdayay, qof un ku oranayo saasaan doonaya, adna haya aadhahaysid, oo waalidkaadana dhibaatadii marka dambe hooyada, maxaan ku rahdayay, yacni aad u keenaysid, oo yacni waalidkaadii aad dhabarka ka tooganaysid, oo naxdintuu naxo xitaa uu taagnida ka dhici karo. Waa qof dhan oo aad islahayd qofkan ayaad ku nasan doontaa, oo cadceedda kaa nasin doontaa, oo waxaan kaa nasin doontaa, ood fariisan doontaa, intaad cilaan gacmaha marsatid halkaasaas camal u fariisan lahayd, uu qofkii ku tamaninaya hooyadii. Markaasaa waxaa loo keenayaa kuwa kale. Subxaan Allah. Wanmiyo khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay hana xifdiyo.